Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawadi, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin xilli kasta sida aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeenna. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, siiba go-aankii ka soo baxay Midowga Afrika iyo go-aanka uu ra-iisul wasaare Rooble ka qaatay, siiba wasiirka amniga go-aankii uu soo saaray. Inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, daawadayaal. Aan ku horeeyo, Midowga Afrika ayaa ku gacan seeray go-aankii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dalka uga eriyey wakiilkii gaarka ahaa ee ururka Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa tallaabadaasi beddelkeeda sheegay inay qaadanayaan go-aanka madaxweyne Farmaajo ee ah inaan dalka laga eriyin Danjire Francisco Madeira. Qoraal uu soo saaray Midowga Afrika ayaa lagu yidhi: Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika wuxuu walaac ka muujinayaa war-saxaafadeedka uu dhowaan soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa maqaamka wakiilka gaarka ah ee ururka u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Arrintan la xiriirta, guddoomiyuhu wuxuu si mahadnaqan una xusayaa warqadda rasmiga ah ee ku taariikhaysan 7da Abriil 2022-ka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kaga xumaaday soo saarista war-saxaafadeedka kor ku xusan, isaga oo caddeynaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay sii wado xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeya Danjire Madeira, gaar ahaan iyo guud ahaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. Muuse Faki Maxamed wuxuu intaasi ku daray in uu kalsooni iyo aaminaad buuxa ku qabo wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, uuna sii wadan doono shaqadiisa. Tani waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lama filaynin in go'aan nuucan oo kaleeto ay soo celin karaan Midowga Afrika inay ku dhiirinayaan in wakiilkooda uu la shaqeeyo nidaam ku kala qaybsan wada shaqayntiisa. Waxaa muuqataa in kooxda ra-iisul wasaaruhu aanay shaqo badan qaban oo aanay ololo u gelin in la aqbalo go'aankooda, walow aanay haysan saaxiibo gobolka ah marka lala barbardhigo madaxweyne Farmaajo oo isagu haysta Abiy Axmed, Isaayas Afwerki iyo xubno badan oo ka tirsan Midowga Afrika. In Midowga Afrika uu wakhtigan la safto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa mid aad loo soo dhoweynayo, islamar ahaantaana dad badan ay ku sheegeen in Soomaaliya ay garab taagan yihiin Midowga Afrika iyo dalal aad u badan, taasi oo markaasi xoog u keenaysa, sidoo kaleetana taageero iyo geesinimo hor leh u abuuraysa madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo. 12-kii bishii Abriil 2021-kii, madaxweyne Farmaajo ayaa aaday muddo 2 sano kororsi ah. Xilligaasina taageero ayuu ka helay Midowga Afrika, inkastoo ay dadbaneed, waxaana Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika ay xilligaasi si dadban u soo jeediyeen in uu madaxweynaha ka laabto muddo kororsiga. Hadda waxaa sidoo kale jirtaa hadalhayn ay mucaaradku wadaan oo ah in madaxweynaha uu doonayo muddo kororsi 12-ka bishan Febraayo, waa bishan Abriil. In hadda madaxweyne Farmaajo uu ku sii adkaado Golaha Midowga Musharaxiinta, waa Golaha Midooda aan rahda Africa, ma sahlana. Waa hagaag, daawadayaal, wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Hase ahaatee, warbixinno kale ayaa iminka soo kordhay oo sheegayo in wasaaradda amniga Soomaaliya ay soo saartay amar ka dhan ah Madeira iyo terminalka Movicon oo la xiray, inkasta oo dad badan ay sheegeen in amarkaasi uusan dhaqangelayn, maadaama xubno ka wada tirsan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay ka wada shaqeeyaan garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya oo tix raacaysa warqadda ku taari waa warqadda tixraaceedu yahay ref OPM 0194 bisha afraad 2022-ka ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ku amartay inay deganaanshaha kala noqoto Danjire Francisco Madeira, islamarkaana aan dib loo siin waraaqaha dalkugalka.
Sidoo kale wasaaradda ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda fartay inay go'aankan ku wargeliso dhammaan cidda ay qusayso in danjire Francisco Madeira dalka la keeni karin, maadaama uu yahay qof aan dalka laga rabin. Warqadda ka soo baxday wasaaradda amniga ayaa waxaa lagu farayaa hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa ka howlgala garoonka Aadan Cadde, in danjire Madeira aanu soo geli karin dalka, maadaama uu yahay qof aan dalka laga rabin. Ugu dambayntii, wasaaradda ayaa ku wargelisay islamarkaana fartay hay-adaha socdaalka iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde in si kumeel gaar ah loo xiray dhammaan howlihii terminalka Movcon ilaa iyo amar dambe, laga bilaabo 10-ka bisha afaraad oo berita ku beegan. Amarka ka soo baxay wasaaradda ayaa yimid kadib markii Ururka Midowga Afrika uu ku gacan seeray go'aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalka uga eriyey wakiilka gaarka ah ee ururka ee u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed, ayaa taas beddelkeeda sheegay inay qaadanayaan go'aanka madaxweyne Farmaajo ee ah inaan dalka laga ceyrin danjire Francisco, sidaas darteedna uu sii joogayo. Isku soo wada duube, waxaan la ogeyn go'aankan hadda ka soo baxay ra-iisul wasaaraha, siiba wasaaradda amniga, ee ah in degganaanshihii lagala laabtay Francisco Madeira iyo go'aanka madaxweynaha uu qaadan doono. Garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ku sugan saraakiil kala duwan oo kala taageersan madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha. Marka laga soo tago in wasaaradda amniga ay uu dhanka ra-iisul wasaaraha jiro, hase ahaatee wasaaradda jinsiyadaha iyo socdaalka ayaa waxay jirtaa dhanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan fiirinayaa, daawade, kulankii qadka Zoomka ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kaleeto xubnaha Midooda Musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay Midooda Musharaxiinta oo ay ka wada hadleen arrimaha dhammaystirka doorashooyinka dalka oo heer gebageba ah. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, Roble ayaa Midooda Musharaxiinta warbixin ka siiyey halka ay marayso howsha doorashada, u diyaargarowga munaasabadda dhaarinta xildhibaanada iyo dadaaladiisa ku aadan xal u helista arrimaha markaasi taagan. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu adkeeyey inay ka go'an tahay in jadwalka dhaarinta xildhibaanada loo dhaqangeliyo sidii ay u soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT, isagoo sheegay in dhaarinta xildhibaanadu ay dhici doonto 14-ka Abriil oo ah xilligii loo qorsheeyey, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, Midooda Musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Roble iyagana u ballan qaaday inay garab ku siinayaan dadaalada lagu dhammaystirayo doorashooyinka. Midooda Musharaxiinta ayaa sheegay inuusan jirin xal aan ahayn in jadwalka doorashada uu dhaqan galo sidii guddigu doorashada uu soo saaray, 14-ka bishanna la dhaariyo xubnaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka, iyadoo lagu dhinac wadayo xal u helista arrimaha taagan. Midooda Musharaxiinta ayaa sidoo kale ku celiyey taageeridooda go'aankii xukuumadda federaalka ay dalka kaga cerisay ergeygii Midowga Afrika Francisco Madeira oo faraha la galay, waa sida ay sheegeen, arrimo ka baxsan diblomaasiyadda iyo howlihii loo xilsaaray. Geesta kaleetana, wararka ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo oo keliya inuu garbistaag ka helo Midooda Musharaxiinta, maadaama xilligan ay xaaladda ku cakiran tahay ka gadaal warqadii iyo hadalladii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in hadalkii Laftagareen ka soo baxday uu dhaawac weyn oo dhanka siyaasadda iyo mustaqbalkiisaba ay u geysatay ra-iisul wasaare Roble, arrintaasi oo keentay inuu hadda taageero ka raadsado Midooda Musharaxiinta. Midooda Musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha oo hal meel wada fadhiista waxaa isugu dambeysay bishii Janaayo, xilligaasi oo golaha wadatashiga qaran ay ka arrinsanayeen xaaladda waddanka. Laakiin in Rooble uu isugu yeero golaha wadatashiga qaran oo uu kala hadlo xaaladda waddanka, dad badan.